Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastiyo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay warkaygii cawaysnimo oo habeenkani caawa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada wararkayga caawa ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laamuu ee dalkaasi Kenya, waxaana la filayaa in kooxa Al-Shabaab xidhiidh la leh ay weerarkaasi fuliyeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii baarlamaanku ay ka soo noqdeen muddo ay ku maqnaayeen fasax 2 bilood ah. Qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka bilaabmay gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex. Wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankaasi Kenya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa baadhitaan ku saabsan sababta keentay geeridiisa. Maraykanka, Ruushka iyo Urdun ayaa waxay isla meel dhigeen heshiis xabad joojin ah oo laga hirgeliyo deegaanka Koonfur Galbeed ee dalka Suuriya, waxaanu dhaqangeli doonaa Axadda fooda inagu soo haysa. Kamaradaha warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay qabanayaan habdhaqano kala duwan oo ay samaynayaan madaxda ka qaybgalaysa shirka wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka ee loogu yeedho G20 oo ka socda waddankaasi Jarmalka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkayga caawa ugu doorka roon. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.